Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhbaar ayaan idiin wadaa. Marka koowaad horta waxaan halkaan uga taxsiinayaa, taxsi tiiraanyara uga diraya ehelkii iyo qaraamadii iyo qoyskii oo ka baxay nabadoonkii maalin saddexaad diyaaraddu ku duqaysay aagga Ceelbuuh. Allah u naxariisto. Diyaaraddaas meelay naga soo gashay iyo meelay ka timid iyo meelay u socotay iyo ujeedka ay lahayd cid caddayn kadha ma jirto. Waxaan arkayay marka waraaq ay soo qoreen qoladan la baxday Waqooyi Bari ee ka amar qaadatay Xasan Garguurte. Qoladaas waraaqdoodii waa fiirshay, waxay ku xusan tahay baan bal eegay inaan bal hal qodob oo ama eedayn ah ay qolo ku eedaynayaan ama ay wax ka og yihiin bal un wax inay ka sheegaan baan idha aad fiirisid. Waxaan waayey hal qodob ah oo duqayntaas la duqeeyey nabadoonka, Allah u naxariistee, ee ku xusan wax un aan ahayn dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari. Magacaas unbay aad u buunbuuninayaan. Waraaqdii haddaan fiirshay ilaa e ilaa sad inta ka dhexla waraaqda waa fiirshay, bal wax un waxaan lahaa wax tixraac ah oo ay dhahaan halkaasaan ku tuhunsannahay, ciddaasaan ka tuhun qabnaa, amaba ay ku caddeeyaan. Waxaad mooddaa marka qofku hadduu qof u shaqeeyo oo uu shaqaalo yahay, wixii loo dirsaday buu magaceeda iyo muuqeeda ku hadaaqaa. Ee Waqooyi Bari ida laydiin baxshay yaan moogayn oo Soomaali ah oo saaka u sheegaysaan dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari waa idinku ku hay Dhulbahantowe. Haddii dowladda Waqooyi Bari laydin yidhaahdo, ma annagaa idinkaga xun? Waxaad damacdeen inaad tixraac samaysaan, meel aad tixraac u raacdaanna ma leh. Cid sheegi karta diyaaradahan lama arko. Kolley anugu ma aqaan dowladda Puntland hadda, ayadu waa dowlad sirdoonkeedu iyo dee maamulkeedu maamul gaamuray oo waxaan inuu baadigoobo oo raadiyo, waayo xuduudda wax ka dhaceen waa xuduudda Puntland. Ay isku mashquulaan oo raadiyaan, haddana hordhac ma samayn karaanoo wixiibaa ummadda waxay ku noqotay wax fajaca oo la yaab ah. Waxaan arki jirnay ayadoo diyaaradahu ay duqeeyaan dadka argagixisada iyo meelahaasaa naqaanay, dad shacab ah oo deegaankoodii maraya kumaanaan aqoonin in la duqeeyo. Waa arrin la rabo in lagula xisaabtamo Xasan Garguurta iyo Xamsan Xuus arrinkaas haddii cid lagula xisaabtamayo ama cid laga tuhun qabo. Anigu saasaan aaminsana, cid haddii laga tuhun qabo saaka wax lagu eedaynayo, Garguurte iyo Xamsan Xuus, kooxda ee Sakmi oo Xamar ka talisa baa anugu ku eedayn lahaa, cid kale kuma eeday, waayo dalka iyo dadka ayagaa u dhaartay. Waxay ugu dhaarteenna kama soo bixin. Caawa dalka Soomaaliya haddii la qaato, cidda qaadatay iyo waxa ka dhacay iyo Soomaaliya intay tahay iyo intay deegaankeedu yahay iyo magacyadooda midna lama yaqaanaan. Keli ah waxay raadiyaan Muqdisho oo hab qabiil dadka loogu cayrsanayo, lana boobayo, dhulka la dhacayo, lacag laga samaynayo. Intaa keliyaa la yaqaanaa. Kamay hadlin, waa ka xunnaa may odhan, kamay taxsiyeyn. Saaka waxay dheheen waxaa kala waxaan rabnaa dowladda federaalkaahu inay baadi goobto waxaas dowladda federaalka inay raadisaan rabnaa. Dowladda federaalka xaggee jirtaa? Ma xuduudaha Puntland bay soo geli kartaa? Ma meel dowladda aad sheegaysaan waa go'doon eh, Muqdishoay go'doon ku yihiine, yay wax ka bedeli karaan? Adinkuna magacaad buunbuuninayseen dowladda Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari waxay samaynaysaa baaritaan haddii aan eegno dowladda Waqooyi Bari waxa weeye ee xuduudaha waxbay ku leedahay dowladda waqo waxaas unbay ka dhammaan la waaye. War waxaas maxay tahay? War wax sheega, waxaad dhahdaan aa iniin saxna kelmadahee. Nimankan Dhulbahantoo jinniyo magacaan baas balaayadu ku khataartay oo magacoodii sharaftooda intay ka guureen magaca qurna loo soo wareejiyey oo ku hadaaqaya. Waxaan ma dhallaanba? See wax ka yihiin nimanka? See wax ka yihiin nimanka Dhulbahanta? Ma dhallaanba? Magaciinnii SSC Khaatumo intay ka guudheen baa Waqooyi Bari ku dowladda SSC Khaatumo hadday ahaan lahaa, ilaah baan ku dhaartay, waa magac qabow oo qurux badan buu ahaan lahaa, magac naxariis lu Waqooyi Bari. Mar aan marka dhaa halkaa lagu dhufanaya balaaya idin Waqooyi Barisatay. Waqooyi Bari xaggee ka timid?
Maxay tahay Waqooyi Bari? War ma hadal iyo iniin soo munguuriyey Xasan Garguurtaad saaka deegaamadiinna iyo magaciina ku tirtirteen? Dowladda Waqooyi Bari xagee ka jidhaa? Dowladda Waqooyi Bari, war Waqooyi Bari xagee la yidhaahdaa? War soo barina waa naqaanaa, waa halkaani Puntland. Waqooyina waa naqaanaa, waa nimankaa Dhulbahante, waxaan leeyahay Somaliland. War waxaan dhexdhexaadka ah oo dee ku kakabkaa xagee ka timid? Tixraac ama ay ku tuhumayaan ama waa tuhunsannahay meesha ay ka timid. Hadday rabaan Puntland ha ku eedeeyeen. Waxun baan baadigoobahay, waa tuhunsannahay cidda ka dambaysay falka noocaasa, siduu ku yimid, waxyaala noocaasa. Magacaasa dowladda Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari, wax aan ahayn oo aan ka wax aan ka arko waa waay. Marka waa ismadhaanto iyo dhasheed. Garguurte iyo Waqooyi Barigaa uu sameeyey ismadhaanta iyo dhasheed. Waxaan rabaa marka anugu halkan farriin baan ka dirayaa weyn. Waxaan u dirayaa reerka la yidhahda Daarood. Daaroodow ama dowladda Puntlanday, adinkaa noo xil saaran wixii ka dhaca deegaamadaas nawaaxigeeda, hadday Laascaana tahay iyo hadday Caluula tahay, inta adugu Puntland ay ka taliso. Dowladda Puntland baa waxaan uga daba taagannahay inay salayso oo noo soo sheegto oo ay warbixin ka keento wixii meeshaa ka dhacay, nabadoonka ku dhacay, hawaday ka yimaadeen, waxay ahaayeen, cidda duqayntan geysatay diyaaradahaas. Annagu dowladda Puntland baan kaga fadhinaa. Hadday intaa dhihi lahayn xataa raganimo anaa dhahaya, dowladda Puntland baan kaga fadhinaa intaas. Waxaan kaloo Daarood uga fadhiyaa isku dir iyo isku dhac laga soo abaabulay Muqdisho yuuse sharaftiinna iyo karaabadiinna ku ciyaarin. Waxaan arkayay bannaanbax fara badan oo ka socda shalay dhulkii Warsangeli. Warsangeliyow, isdejiya, qabiil ballaaran baa tihiin, sharaf leh, cuqaal iyo caaqiliin iyo dadnimoba leh. Arrinkan annagoo dhan baa ka xun haddaan nahay beelweynta Daarood. Waxaana baadigoobaynaa arrinkaasi meesha uu ka yimid, naga soo galay iyo sida uu noogu dhacay. Yaan cid kale iyo Harti iyo qabiil Daarood iyo reerka walaalihiinna iyo dowladdiinna iyo sharaftiinna magaciinna yaan laydinku aataagarayn oo cambaareeya, caaya calanka Puntland adinkoo gubaya arkayay. Ilmaada reer intaa ka waantooba adinkuna. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.